Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeeni saddexaad ama lecturekeeni saddexaad ee maanta aan uga hadli doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, autoclave. Horey cashiradii hore waxaan kasoo hadalnay minor instrument oo lectureka koowaad ahay. Lectureka labaad waxaan kasoo hadalnay microscope oo ahay qalabka ugu isticmaalka badan ee sheybaarka markii la joogo iyo sida loo isticmaalo microscope-ka. So marka cashirkeena saddexaad maanta waxaan ku qaadan doonaa ama aan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, autoclave. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku baran doonaa centrifuge. So laba centrifuge ayaa noo yaalo. So marka laba centrifuge isagana waa sharxi doonaa, insha Allah. So maanta marka wuxuu ku saabsan yahay saddexdaas instrument oo loogu isticmaalka badan yahay sheybaarka. So marka maanta waxaan ka bilaabeynaa marka autoclave ayaan ka bilaabeynaa. Waa maxay autoclave? Autoclave waa qalab loogu talagalay inuu sterilization oo sameeyo ama uu ku jeermis dilo waxyaabaha microorganismka. Waxyaabaha microorganismka ee loogu talagalay inuu qalabkan ku jeermis dilan waxaa kamid ah viruska kamid ah, bacteriada kamid ah, funguska kamid ah iyo waxyaabaha lamid ah. Sidoo kale qalabkan waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo solutionada, oo solutionada in lagu milo ayaa loogu talagalay, oo ah markii lasoo diyaarinaya mediaha oo kale, sida nutrient agar ama MacConkey agar ha ahaado ama blood agar ha ahaado. Agarada marka aad soo diyaarinaysid waxaa u baahan tahay in aad isticmaashid autoclave, inaad isticmaashid ayaa u baahan tahay. So waa qalabka markaas ugu fiican oo inta badan loo isticmaalo. So marka wax kale maahan, marka agarka soo diyaariso waxyaabaha loogu baahan yahay amba ay ugu isticmaalaysid autoclave-kan wax kale maahan, waa inuu sterilization oo kuu sameeyo oo kaaga jeermis dilo waxyaabihii markaas microorganismka ahay ama waxyaabihii bacteriada ahay markaas soo raacay media aan diyaarinayn. So marka media markii la diyaarinayo oo budadii iyo biyaha laisku soo daro, maybe marka budadii ay noqdaan kuwa aan isku milmaynin. So marka autoclave-ka markaa gelisid wuxuu kaa saacidaa in markaas oo wixii marka biyo iyo budo ahay oo isku milo, kadibna wixii markaas microorganism ahaa oo kaa dilo. So marka qalabkan marka autoclave-ka ayaan marka sharxaynaa. So marka qalabkan autoclave aniga hadda midka aan haysano waa manual waay. Kuwa waxaa jira automatic ah, noocyo badanna way jiraan. Autoclave-ka waxaa ku arki kartaa noocyo badan oo kala duwan oo waxaa jira autoclave-ka. So asigoo waxaa jira automatic ah oo loo isticmaalo dharka, xataa loo isticmaalo, la geliyo sariiraha la geliyo. So waa mid weyn oo so isbitaalaadka waaweyna loogu talagalay. So mid kale waxaa jira oo asiga biyo isku shubaayo, isdaarayo, isdaminaayo. So asigana waa automatic kan, laakiin anaga presska asa aan ka daareynaa, aan ka daminaynaa. So marka waxa waaye isku marka aad presska gelisid, kan on iyo off ma lahan. Isku markii off on ayuu soo daaraya, waa isdaaraya mashiinka. So marka autoclave-ka marka aan sharxeyno qeybahan, kan waa daboolkii sare waaye. Qeybtana ujeediyey waa daboolka sare. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa handle ayaa loo yaqaanaa qeybta aniga hadda aan ka hayo. So qeybtan waxaa loo yaqaanaa control safety, control valve ayaa loo yaqaanaa qeybtana ujeeday ama safety. So qeybtan marka waa control valve. Sidoo kale qeybtan waxaa loo yaqaanaa safety valve ayaa la. Qeybtan inta ku yaalan waxaa loo yaqaanaa safety valve, sidaa ku aragtay. Kan waxaa loo yaqaanaa control valve ayaa la dhahaa. Kan waa handlekii aan soo sheegnay. Kanna waa pressure gauge-kii, waa saacadii markaasi noo sheegaya pressureka, cadaadiska. Soo baalkan 121 degree ayaa loogu talagalay in heerkulkiisa uu gaaro. So marka kan waa saacadii oo pressurekii markaasi laga cabirayo. Kan waa control valve, kan waa safety valve, kan waa handlekii. So wuxuu kaloo leeyahay tubo. So tubadana ujeedin waa tubadii markaasi ku xirneyd waaye control valve oo loogu talagalay in markaasi qiicii markaas banaanka usoo saaro marka oo dhammaysto 21 ama 121 degree marka oo dhammaysto. So waqtiga uu dhamaado. Okay, qaybtan aa ujeediin daboolka sare waxaa la flanges ama screw oo saa u taqaaniin. Qaybtan waxaa la lahaa daboolkan. So waxaan luxmahay waxaa loo yaqaanaa screw. So waa idin kan waa screw aan lahay ama kale flanges. So waa boolashii markaasi lagu xiraayo waaye. So sidoo kale qaybtan ujeediin outflow ayaa lahaa, waa qaybtii markaasi laga daadinayo biyaha, outflow ayaa loo yaqaanaa. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa aluminium container. So saa ujeediin weelkan waxaa loo yaqaanaa aluminium container.
Daboolkan ku dhex jiro. So aluminium container ayaa lahaa halkan ujeedin, aluminium container. So kan ayaa la dhex gelinaa. Marka waxaa la dhex gelinayaa flaskigii aan hore usoo sharaxnay oo minor instrumentii aan kusoo sharaxnay. So flask markaa meydihii wixii aad kusoo diyaarsato kadib, waxaa soo dhex gelinaysaa aluminium containerka. So marka waxaad sii dhex gelinaysaa digsigan weyn inta kusii dhex jiro ayaa sii gelinaysaa. So keliya maahan in agar keliya sterilizationka lagu sameeyo, ay instrument markaas aad rabto inaad germs aad ka disho ayaa u isticmaali kartaa. Marka qalabkan sidoo kale dhexdiisa haddaa aragtaan, so qaabkaas u samaysan yahay. Dhexdiisa haddaa aragtaan meeshaan, marka waxaa loogu talagalay in biyo lagu shubo. So biyo ayaa lagu shubayaa, 2 liitar ilaa 3 liitar oo biyo ah ayaa lagu shubayaa. So waxaa la gaarsiinayaa qeybaha hoose ee markaasi saddexda bir ee saddexda gees ku kala yaalo ayaa biyaha la gaarsiinaya. So biyaha markii la gaarsiiyo oo biyihii lagu shubo oo la dhamaystiro, biyihiis laga buuxiyo kadib, waxaa la sameynayaa, waxaa lasoo qaadanaya containerkii aluminium containerka ahaa. So kadib waxaa la dhexgelinaya flaskiga. So flaskiga la dhexgelinaya kadib flask. So waa dhexgelinaysaa digsiga aluminiumkii. So aluminiumki markaa dhexgelisa kadib, waxaa sameynaysaa tubadan iyo waxaa isku xiranayo aluminiumka meeshaan ujeedii oo duleelka leh. So iyo tubada ayaa markaas aad isku aadinaysaa. So haddii kale haddaad isku aadinin, error ayaa ka imaanaya oo isa dhow steamkii ama kala qiicii banaanka markuu soo saarayo safety valve ama kale control valve. So marka waa xiraynaa marka. So kan horaa usoo sheegnay waa flangeski markaasi laga xiraayo. So flanges markaani laga xiraayo. So marka haddii uu ku xirma, waxaa isticmaalaysaa so screw. So kan waa birta marka aad ku xiraysa waaye, ku dhuujin, closing screw waaye. So waa kaa marka aad ku dhuujinaysid waaye. So marka aad xiraysid, loo baahan yahay inaad u isticmaasho, sababtoo ah sababtaa kana ugu furaysid oo kaa caawinayo kiyaabahan. So Soomaali kiyaabana, laakiin screw open, close screw, screwga. So wax kale maahan, kan marka aad xirto wuu kulul yahay, 121 degree marka uu gaaro shaygan wuu kululaanaya, birtaan oo dhan way kululaanaysaa. So marka gacantaada awood ma u laha inaad ku furto. Marka waxaa soo qaadanaysaa birtaan, so asigaa ku furaysaa. Marka asigaa ku furaysaa. So markaa u baahan tahay marka. So marka waxaa loo yaqaanaa baalkan autoclave ayaa la dhahaa, sterilizationkan ayaa loogu talagalay. So kani waa marka kan loogu isticmaalka badan yahay marka la joogo qeybaha bacteriology markii la joogo. So sterilizationka loogu talagalay in markaas wax lagu jeermis dilo ayaa loogu talagalay. So marka kani waa marka waa instrumentii loogu isticmaalka badan yahay, insha Allah. So haddana waxaan ka hadli doonaa labadii qeybood oo ah centrifuge ayaan ka hadli doonaa. Okay, haddana marka waxaan sharxi doonaa centrifuge. So waxaan kasoo sheekeynay autoclave ayaan kasoo sheekeynay iyo waxyaabaha loo isticmaalo autoclave-ka. So haddana waxaan ka sheekeynaynaa centrifuge-ka. Anaga waxaa haysanaa laba nooc oo centrifuge ayaa haysanaa, mid la dhaho micro hematocrit centrifuge iyo centrifuge-ki iyo test tubeska caadiga loogu talagalay ee aad taqaaniin. So marka centrifuge, so centrifuge maxaa loo isticmaalaa? Centrifuge-ka waxaa loo isticmaalaa in sedimentation oo kugu sameeyo waxyaabaha liquidka ah oo dareeraha ah. So waxaa kamid ah waxyaabaha loo isticmaalo, waxaa kamid ah hematologyga, dhiigga kamid ah, in markaasi dhiigga lagu kala dejiyo oo marbo kuu noqdo plasma, mar oo kuu noqdo cells. So hadba tubeka isticmaali sida ku xiran tahay, marna oo serum oo kuu noqdo, marna oo kuu noqdo cells. So taasna waxay ku xiran tahay tubada isticmaalaysid. Haddii aad isticmaalaysid EDTA, so aad centrifuge-kan isticmaashid, wuxuu dhiigga ku kala noqonayaa plasma iyo cells. Haddii aad isticmaalaysidna plain tube oo aad centrifuge-kan aad geliso dhiigga, so wuxuu kuu noqonayaa serum iyo cells ayuu kuu noqonayaa. So sidoo kale waxaa loogu talagalay inuu sedimentation kugu sameeyo urinta ama kaadida marka la isticmaalayo oo la rabo in markaasi microscopical examination marka la sameynayo oo kale, ama markii la rabo in kaadida culture lagu sameeyo oo kale, in markaasi sedimentationka la isticmaalo oo kaadadii markaasi centrifuge la geliyo, kadibna qaybta hoose ee seldega la qaato. So marka sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa ay liquid oo la rabo in markaasi sedimentation lagu sameeyo ama la kala dejiyo. So marka waxaa loo yaqaanaa centrifuge. So anaga centrifuge-kan aan haysano noocaan ujeediin, noocaan dhowr god ayuu leeyahay. So waa ujeediin, kan wuxuu leeyahay 16 god. Centrifuge way kala duwan yihiin.
Kuwa waxaa jiro manual centrifuge oo lagu sameynayo gacanta loo adeegsadaa jiro. Kan oo automatic, soo koronta isticmaalaynaa, kan timekaan geysanaynaa, asigaa marka uu waqtigiisa oo dhammaado asigaa isdaminaya. Marka so marka centrifugekan marka noocyo kala duwanaa jiro, asigoo lix godaa jiro, sideed god asigoo ahaa jiro, 16 god. So anaga keen waa 12 god waay centrifugeka anaga hadda isticmaalayno. Waxaa jira centrifuge kale oo laga isticmaalo blood bankiga laga isticmaalaa jiro, aad u waaweyn oo la isticmaalo oo loogu talagalay in markaasi dhiiggii plasma iyo cells loo kala dejiyo, sababtoo ah qofka markii la rabo in dhiig lagu shubo, so dhiigaga lagu shubayo qofka way kala duwan yihiin. So waxaa arkaysaa qof oo la rabo in lagu shubo cells ama qof in lagu shubo plasma. So marka qof la rabo in platelets lagu shubo, so marka centrifugeyadaas ayaa loo isticmaalaa. Haddii qofka centrifuge oo haysanin, marka blood bankiga oo joogo, si caadiyan asigaa marka bacda marka packageka lagu shubo dhiiga asigaaba kala degaayaba, oo qaybta sare ayaa markaas laga miiraa, qaybta sare oo cellskana qofka hadba qofka loo baahan yahay markaas, hadduu cells u baahan yahay, hadduu plasma u baahan yahay, hadduu whole blood u baahan yahayba. So marka saasa loogu isticmaalaa. Marka centrifugekaas isagana gooni waay marka, laakiin godadkiisa wuu ka duwan yahay godadkan hadda. Oo kan waxaa loo isticmaalaa tuubiyadan loo isticmaalaa. Kan hore usoo sharxnay, waxaa la dhahaa plain tube. Dhiig markii lagu shubo wuxuu kala naqanaya uu markii sedimentation lagu sameeyo ama centrifuge loo isticmaalo, serum iyo cells ayuu noqonaya. So tubekana loogu talagalay in marka loo isticmaalo. So kaadida marka aan rabno inaan gelinin, waxaa isticmaalaynaa microcentrifuge, centrifuge la dhaho oo loogu talagalay in markaasi ay kaadida lagu shubo, sedimentation loogu sameeyo. So marka kan marka waxaa loo yaqaanaa centrifuge. So marka way noocyo badan yahay, laakiin anaga nuucaana haysanaa. So labkana marka waa nuuc ugu oo uu hadda ugu roon oo ugu godadka badan haysa. So labkeena anaga waxaa yaalo afar centrifuge oo noocaan oo kala duwan. So marka kan waa marka centrifuge. So kan waa cusub yahay, anaga hadda noocaan qaybtan hadda isticmaalo. So kan waa centrifuge. So kan aa ujeediin isagana waa centrifuge kale, waxaana loo yaqaanaa micro hematocrit centrifuge ayaa lahaa. So centrifugekan maxaa loogu talagalay? So centrifugekan waxaa loogu talagalay markii la sameynayo PCV ga, packed cell volume, oo la rabo in percentage RBC ga qofka jirka ku jiro marka la rabo in la ogaado ayaa waxaa la isticmaalaa centrifugekan. Waa test gooni la isticmaalo, PCV test ayaa la, ama sidoo kale hematocrit sidaa u taqaanin. Hematocritkana so mashiinka CBC ga ayaa marka hore aqriyo, automatic ahaan u aqriyo. So kanna waa manual. So marka aan sameynayo, so marka kan marka maxaa u isticmaalaynaa? Okay, tubeyadana loo isticmaalaa asiga. Capillary tube ayaa lahaa. Tubekana ujeediin waxaa loo yaqaanaa capillary tube. Horaan usoo sharaxnay. So tubeyadana marka loogu talagala marka in loogu isticmaalo. So kan godadkiis waa aragnay, godad waaweyn oo lahay. So wuxuu galayay plain tube, laakiin kan not ma galaya. Okay, aa idin tusiyo marka dhexdiisa idin tusiyo centrifugekan waxa uu ugu duwan yahay centrifugekan kale. Okay, so kan waa daboolkii hore ee ku xirmaya. So kan dabool ma lahayn, laakiin kan waa coverkii hore ee xirmaya waay. So aan dhexdiisa idin tuso marka. Soo ujeediyey dhexdiisa, saa ujeediyey ka idin soo dhaweeyo. Soo ujeedaa dhexdiisa soo u samaysan yahay. Centrifuge kale wuu ka duwan yahay dabcan marka aad fiirinaysa. So kan waxaa loo yaqaanaa micro hematocrit centrifuge. Aad u culus yahay kan, aad u culus yahay. Okay, micro hematocrit centrifuge ayaa lahaa centrifuge-kan. So marka waxaa loogu talagalay marka la sameynayo PCV testiga ayaa loogu talagalay marka la sameynayo. So marka hadda waxaan soo sharaxnay autoclave, sidoo kale waxaan soo sharaxnay centrifuge, sidoo kale waxaan kala soo sharaxnay centrifuge kale isagana loo yaqaano micro hematocrit centrifuge. So insha Allah maanta lecturekeena wuu sii socon doonaa oo waxaan kusoo dari doonaa qalabyada kale markaas loogu isticmaalka badan yahay ee sheybaarka.